Waa kulan cabasho ah oo ganacsatada magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen isla caasimadda oo ay kaga hadlayeen canshuuro dheeraad ah oo lagu soo rogay ganacsatada suuqyada waaweyn ee caasimadda, waxayna si gaara kaga hadlayeen suuqa koowaad ee ugu weyn caasimadda ee Bakaaraha oo u xiran canshuuro dheeraad ah oo lagu soo rogay. Ganacsatada oo ka hadlay arrimahan ayaa waxay carabka ku dhufteen in mar kasta ay diyaar u yihiin inay aqbalaan dowladooda, waxayna sheegeen inaysan diyaar u ahayn aqbalidda canshuuro dheeraada oo lagu soo rogo iyo handadaado kala duwan oo ay sheegeen inay kala kulmayaan saraakiil ka tirsan dowladda. Guddoomiyaha ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha iyo qaar ka mid ah ganacsatada caasimadda ayaa waxay dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbadeen inay arrintan soo farageliso, iyagoona sheegay inay u baahan yihiin in si dhab ah ganacsatadan loola kulmo, cabashadoodana looga dhageysto. Waxa ay geesta kale fariin u direen madaxda ugu sarreysa ee dalka.
Meeshaan ganacsatada gobolka Banaadir waxay iskugu timid waxyaabihii suuqa Bakaaraha iyo suuqyada kale ee gobolka Banaadir ka jiray labadii maalmoodoo ugu dambeysay, oo runtii isku socodka ganacsiga uu aad u xayirmay, sababna ay u ahaayeen amaro qaldan oo ka imaanayay wasaaradda maaliyadda iyo ciidamada nabad sugidda qaranka oo maaragtay ay la socday oo amaradaas ay qaadanayeen. Kuwa ciddii maaragtay awaamiirtan maaragtay aan farna qaado weysana waan xiraynaa, meheradahan ka xiraynaa, ma furnaanayso, iyo cagajuglayn, cabsi iyo welwel lagu abuuray ganacsigii ayay sameeyeen. Dadaallo badanaan runtii ka samaynay in isfaham uu ka dhex dhasho ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda, oo xataa nimankii oo maaragtay suuqa joogay, madaxdii madax qaybta gobolka, qaybta Weliyow Cadde iyo kii degmada iyo kii caasimadda, aan ku bixinay waqti badan in maaragtay si wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatadu isku fahmaan inay dhexdooda ay iyagu ka shaqeeyaan oo lays arko, madaxda qaranka oo korana aan lays arko. Arrintaas way aad ayay noogu diideen, si cadayna u sheegeen in maaragtay cid annaga naga koraysa iyo cid naga hooseysa midna aadnaan la kulmayn, aadna ku qasban tihiin wax alla wixii nala yidhaahdo. Run ahaantii ganacsada gobolka Banaadir diyaar ayay u yihiin canshuurta, horena waa u bixi jireen, haddana waa diyaaray la yihiin. Marin xumo iyo handadaad iyo wax aan nidaamsanayn keliya waaye cabashada ay muujinayaan. Madaxweynaha qaranka ballanqaadyo uu ganacsatada u sameeyey iyo culeysyahaya ayaa jiray, waxna kama fulin. Intaas oo caqabadood iyo maaragtay runtii wax la yaaba oo maaragtay lagu leeyahay mushaarkii shaqaalahaaga, tiradii shaqaalahaaga, faa'iidadii adigu aad heshay, intaba go'aanka ayagaa ka gaaraya. Wax joysa oo aad leedahay waxaa ka jira wixii agaasimo Faysal uu yidhaahdo inaad bixido, wax kaloo joysa ma lahan, ma garatay? Waxaa haddana la yidhi suuqa ganacsataa xirtay, guddigiyaa xiray, maaragtay adinka mas'uuliyadda iska leh, suuqu iskiisa u xirmay. Handadaadda baqaar walba iriddaa laga istaagay, waana loo sheegay maalintii khamiista ahayd sabti ciddii loogu yimaado inay dembilo tahay. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka maaliyadda iyo taliyaha nabad sugidda intaba ganacsatadu waa la kulmeen, cabashadooda waa u gudbiyeen. Waxaa intuba ay sheegeen in ganacsatada cabashadeeda wax laga qabanayo oo la tixgelinayo, maadaama ay canshuur bixiyaalka ay yihiin. Waxay ganacsatadu wax walba ugu daran oo ayagoo dhibaatadaas culus la xaqiraayo, aan wax la weydiinayn, in haddana maaragtay nalagu hajabayo tiimam kale ayaa matalaadda sii haynaa, haddaadnan saan yeelin oo sidaan rabna aanan yeelin, tiimam kale iyo guruubo kale ayaan siinaynaa. Runtii waxaan noo qalmin oo aan noo qaadmin oo aan dowladdu maaragtay bulshada qaybaheeda inaan ugu muhiimsannahay, maadaama canshuur bixiyaal aan nahay, inna la yidhaha nala dhegaysan maayo, warkiina nala aqbali maayo, markii la hadlana la yidhaahda xeer ilaalinani lagu yeeraa.
Ciid oon maanta intan ku qabanayna ujeedadiisu waxay tahay cabasho ku saabsan ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir.
Ay ka cabanayaan laamo badan oo ka mid a kuwa dowladda. Sidaas la ajligeed, cabashada ugu muhiimsan waxay tahay suuqyadii Soomaaliyeed gobolka Banaadir way xiran yihiin maalintii labaad. Xiraanshahaasna waxaa u sababa canshuuro xaddhaafa oo dhinac walba leh oo aanay xamili karin, oo wasaarado badan oo ka mida dowladda ay soo saareen oo culayskaas uu jiro. Shacabkii iyo dadkii ganacsanaya ganacsadan ay xamili waayeen, ilaa haddana aanan helin cid nooga garawda ama arrintaa nooga jawaabto. Garawshiyo badanaan rabnaa. Waxaan diidannahay in annagoo nala dhagaysan oo aan naloo garaabin in ma garanaysaay warkaygi uu noqdo war bannaan laga sheegay oo kale oo aan nala dhagaysan. In nala dhagaystaan rabnaa, cabashadana la tixgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ganacsatadana sideeda waa canshuur bixiyaal, canshuurna ma diidano. Waxaana daliil u ah albaabada markay furnaayeen ayaa culaysyo tiro badan iyo boonooyin tiro badan iyo asgar tiro badan ay carqalad ku hayeen suuqyada. Annagoo taas la daalaadhacayno oo daawadeeda raadinayno ayaa waxaa soo kordhay masaajidkii bay qaylada ka yeertay. Ciidamadii nabad sugidda oo amniga loogu talagalay ayaa canshuurihii loo diray, culaysyo tiro badanaa yimid. Waxna ma diidanin, laakiin waxaad dareemaysaa wixii nabad sugid canshuur looga diray canshuur wax ka badanaa la raadinaa. Bahashana haddii xerigga laga badiyane xerigga waa go'a.
Lacago fara badan oo muxuu ahaa dalka iyo dadku aanay qaadi karin oo ganacsatada dul saaran, lacagahaasoo cid walba mashaariic waxa weeye fara badan la sameeyey. Wasaarad kasta haddaad tagto mashaariica ka dhex samaysan, wakaalad kasta. Waxaa dheer handadaada iyo xarigga iyo muxuu ahaa maalin walba si nidaama oo ganacsatadu ay muxuu ahaa ii sheegay raalli ku tahay loolama macaamilo. Afgooye badeecadeenu ma tegi karto.